Kasakow inay Soomaaliya burburtay oo dowladnimadii laashay muddo dheer, kuna soo jirtay marxalad aan deganaansho lahayn oo ay weli dhex taagan tahay, haddana 15kii sano ee lasoo dhaafay waxaa soo taagnaa doodaha doorashada la xidhiidha. Waxa ugu ballaaran ee laysku raacsan yahayna waa in afartii ama shantii sanaba mar la tartamo oo ay lacdamaan siyaasiyiin xukunka ka xoolaysata, laakiin aragti iyo dibudhush aan soo kordhin. Waxa ugu ballaaran ee laga faa'iidayna waxay tahay in ugu yaraan aaminaad dowladnimo ay jirto, balsena haddana afartii sanaba mar ayaa loo dhowaadaa kala tag bulsho iyo niyadjab xoog badan, kaasoo abuuray in dadweynuhu aad uga raja dhigaan sugidda in Soomaaliya xooggan oo dowladda la arko. Bulshadu si kasta oo isbeddello magacyadu u dhacaana ma hayaan niyadsami ay ku qabi karaan dowladnimo ay helaan oo adeeg ku celisaa, laakiin mar kasta waxa ay fishaan dowlad adeegga dhaqaale sii kordhisa iyo canshuuraha, haddana aan dib waxba ugu celin.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Sagaalkii biloodeenna dhaafay, toddobaadkan iyo kuwa soo wajahanba waxa ay Soomaaliya dhex dabaalan doontaa hardan adag oo la xidhiidha hannaanka doorashooyinka dalka. Xilli sanadkii saddexaad uu u tallaabay tirsiga muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh oo May 2022kii lagu doortay teendhada Afisyooni. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee la tabinayay wakhtiyada ama maalmihii lasoo dhaafay ayaa ah in xukuumadda federaalku ay soo saartay xeerar iyo hindiso sharciyeedyo ku salaysan qabashada doorashooyin qof iyo coda oo ay doonayso Villa Soomaaliya in laga qabto Soomaaliya. Laakiin dhammaan ma haystaan aragti siyaasadeed oo dhinacyada ku tartami lahaa ay isku raacsan yihiin. 7 sano ka hor xeerarka qaarkood ayaa laysku raacsanaa, haddana taasi ma keenin doorasho qof iyo coda in la qabto. Hadda layskuma raacsanaa dhammaan xeerarka. Tani waxay ka dhigan tahay in dhinacyada siyaasaddu aysan xaqiiqada wajihin oo ay weli joogaan aagaan runta u dhoweyna. Madaxweyne Xasan Sheekh oo bannaynta kursiga ku xiray qabashada doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha isagoo ka hadlayay masjidka madaxtooyada toddobaad ka hor ayuu sheegay inaysan suuragal ahayn dalka dib loogu celiyo nidaamyadii doorasho ee hore, uuna aadi doono in codka dadweynaha la aamino, taasoo ah midda keliya ee dalka ka qabsoomaysa, laguna kala wareegi doono xukunka. Waa weerar adag oo muujinaya wax wanaagsan, laakiin heshiiska wadar ogolka ahaa aan haysan. Madaxweynuhu waxau intaa ku daray in loo baahan yahay in cabsida ay iska saaraan shacbiga Soomaaliyeed oo aysan dhag u dhigin dadka diidan habmaamulkiisa. Tan waxaa lagu fasiray inay tahay 4 sano ka hor dhacdo uu diidanaa Madaxweyne Xasan Sheekh, tan oo ka markhaati kacaysa in siyaasi kastaaba kursiga aad u qiimaynayo oo uu wakhti badan gelinayo soo laabashadiisa. Warka madaxweynaha ayaa ahaa mid uu ku xoojinayo xeerarka doorashooyinka ee Khamiistii toddobaadkii lasoo dhaafay ay soo saareen golaha wasiirada xukuumadda federaalka, kaasoo hadda hor yaalla guddoonka golaha shacabka. Waxa uu dhigayaa in nooca doorasho ee dalku ay noqon doonto qof iyo cod, haddii la waayana xafiiska ay sii joogi doonaan hay'adaha la doortay. Falanqayaasha siyaasaddu waxay qabaan in doonista Madaxweyne Xasan Sheikh ay tahay mid aan waaqici ahayn haddii uusan helin heshiis siyaasadeed oo ay kula jiraan dhammaan daneeyaasha siyaasadda oo aan bannaanka la wada dhigi karin, iyo xataa madaxda dowlad goboleedyadu ah cidda ugu ballaaran ee mas-uuliyadda doorashadu ay ku dhici doonto.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Koox kale ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeynaya in damiciisa hadda ee doorasho ka hadalka uu yahay ismoogaysiinta sanad ka hor uu joojiyey, laakiin uu hadda u qaatay dhabbahan inuu aado muddaxileedkiisa inaan la durin sanad kadib, aan doodna laga soo celin dhammaan doonista nooca doorasho oo madaxtooyadu ay go'aamiso. Laakiin ti sidan dhinac ay dhab u noqon karto dood ayaa ka jirta. In Xasan Sheekh Maxamuud sannado kooban ka hor hubka u qaatay diidmada doonistii Farmaajo ee doorasho qof iyo cod ah oo isla hadda doonaya isla dhabbihii uu ka dagaalamay ayaa muujinaysa heerka damaca siyaasiyiinta Soomaalida ee ku dhisan haysashada kursiga iyo in waxqabadkii dowladdu ku mashquulin lahayd loo weeciyo sidii looga shaqayn lahaa joogista xukunka bilowgii hore ee imaanshaha xafiiskaba. Teendhada Afisyooni waa kawaanka lagu gowraco madaxweyne xukunka fadhiya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ayaa si weyn u fahansan in teendhada Afisyooni iyadu aysan cidna raadsan ee siyaasiyiinta Soomaalidu iyada ay magan galaan, halkaasna ay tahay goobta la geeyo ee lagu gowraco madaxweyne xukunka fadhiya ama halka lagu sagootiyo oo kursiga looga qaato. Saaxiibada madaxweynaha oo kale arti duwan ayaa qaba inay og yihiin waxa halkaas ka jira nooca ay yihiin, Xasan Sheekhna aad uga cararayo in halkaa lala tago, taasoo uu aaminsan yahay inuusan magac badan uga tegayn oo aan la xasuusan doonin, beddelkeedana ka shaqaynta qof iyo cod ay taariikhda u geli doonto haddii uu ku guulaysto. Laakiin in laysku raacsan yahay heshiisna lagu yahay ayaa ka horraysa, waana halka ay u dhiman doonto.
Sida ay qabaan dad badan oo darsaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ma jiro dhabbo horseedi kara qabsoomidda doorasho dadweyne oo dalka ka dhacda ama ay fafaalooyin rasmiya oo muujinaya hirgelinteeda. Tusaale, isbeddel ku yimaada hannaanka doorashooyinka dalka waxa u baahanaan doonaa in la helo wadatashi iyo wadar ogol siyaasadeed oo ay gaaraan jilayaasha saamaynta ku leh masraxa go'aanada oo ay marka ay joogto dowdhiska Soomaaliya. Xoog iyo xeelad inta la hayo, ma laga badbaadi doonaa doorasho dadban? Tani waa su'aal aad u adag, haddana sahla. Haddii ay siyaasiyiinta Soomaalida dhab ka tahay in laga guuro nidaamka doorasho dadban, dalkana hore loo dhaqaajiyo, way fududahay in la helo wadahadal iyo tanaasul Soomaali midaysan haddana heshiisa. Balse haddii la aado aan kala qaadanna kursiga, ma sahlana in si fudud loo qeexo halka loo socdo, taas oo cabsiba laga qabi karo in kooxaha hadda is haya ay koox kale oo aan ahayn oo aan hadda la suuraysan karin kaba riixato kuraasta sare. Badi dhacdooyinkan ayaa muujin kara dabayaaqada damaca madaxweynaha iyo inaan loo socon doorasho qof iyo coda, oo hadda gabaadka ugu weyn ee hogaamiyaasha Soomaalidu ah inay ku raadsadaan muddo kororsi, iyo in dhammaadku uu noqon doono teendhada Afisyooni oo 2017-kii Farmaajo xukunka Xasan kaga qaatay, mar kalena May 2022 Xasan Farmaajo kaga ritay, 2026-kana lama qariibsanayo in Xasan isna laga rito haddii aan wax kale oo mucjiso imaanin.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.